Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay xaflad si mugle loo soo agaasimay oo Mujaahid Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha baarlamaanka Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqmeed, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga UCID, waxaa ugu horreyn ka hadlay odayaal dhaqmeedka beesha Xildhibaan Cali Gurey uu ka soo jeedo.
Master Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, waxaan halkan aad ugu soo dhaweynaynaa beeshii Naleye Axmed ama Dhogori iyo xildhibaankii ay u soo dooratay golaha wakiilada qaranka Somaliland.
Waxa weeyaan Cali Cismaan Xuseen Maxamed Amare, waxa weeye waa nin muhiima, nin jecel iyo nin necebba wuu soo baxaya.
Musharaxa Xildhibaan Cali Cismaan Xuseen Maxamed Amare ee madasha lagu soo sharaxay, dee raggii iga horreeyey baa faahfaahiyey macnaha backgroundkiisa. Waxa uu yahay nin waxa loo soo xulay ku filan, nin hawsha loo soo egbaday ee beeshiisa Axmed, beeshiisa reer Naaleeya ama Axmed Xasan Bardheho ay u soo egmatay ku filan.
Beesha reer Naaleeya ama Dhogori waxaan leeyahay, musharaxana waxaan leeyahay, war waxaad haysataa Cali fursad aanay haysan dadka kale, waayo cid kaloo kula tartamaysaaba ma jirto oo kursigan kuula tartamaysa baarlamaanka ma jirto beesha Dhogori.
Waxaan ku xigsiinayaa musharaxa halkan laga soo doortay ee golaha xisbiga UCID, ee golaha wakiilada ee xisbiga UCID, Cali Cismaan Xuseen. Waa nin waayo araga, waa nin aqoon leh, waa nin mujaahida. Beesha Naaleeye Axmed ama Axmed Xasanba, ninkaa waa la soo xulay, waa la isku raacay, waa la gartay.
Cali Cismaan Xuseen, sidaan wada garanayno, horta waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin waaqiciga iyo waxyaabaha waddanka ka socda iyo xaaladaha cusub iyo siyaasadaha gaarka ee waddanku uu leeyahay intaba si waaqiciga uga warhaya.
Cali waxaan leeyahay, laabta waxaad u sheegtaa, Calow, baddaa Berberaad ka dhalatay, badda Berbera khayr u sheeg. Waad soo baxaysaa, waa lagu soo saarayaa, waa lagu codaynayaa, waa lagula shaqaynayaa. Ani tiir dheer baad qabsatay.
Waxaanu ku nidhi annagoo aaminsan, reerka maxaad u qabanaysaa? Barnaamijkiisiina wuu ka warramay isagoo sheegi doona. Wuxuu yidhi deegaamada reer Naaleeye Axmed, Dhogori, nolosha aas-aasigaa, biyaha, waxbarashada, caafimaadka ayaan ka dabooli doonaa buu yidhi.
Musharax Cali Gurey ayaa isna sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka dalka, waxaanu ku ballan qaaday inuu fulin doono waxyaabaha uu ololihiisa ku galay.
Dalkeenna, sidaa uu Siciid sheegay, ma jiraan shuruuc tayali. Sidaa uu Siciid sheegay, baarlamankii 93-kii la doortay wuxuu ka qiimo badnaa baarlamankaa maanta jooga. Sababtu waxa weeye waddaniyaddaa ku yar kuwan imika jooga. Waxaynu u baahannahay xubno baarlaman oo marka hore waddaniyiina, oo sidaa Faysal Cali Xuseen dalka difaaca, oo qof kastoo meel ka hadla u jawaaba, laakiin uma baahnin qaar sharaa'iga shisheeyuhu ay lug ku leeyihiin oo haddii abu ku roy dalka duminaya. Waxaynu u baahannahay baarlamanka aynu dooranayno, sidaa Siciid sheegay, inaynu ka dooranno xisbiga UCID.
Ugu dambayntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madashan oo habeenkii xalay ahayd si weyn u camirnayd, laguna qabtay Hotel Demen ee magaalada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid Cumar iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Ragga laga sugayaa waa ragga Cali Guray oo miidhan ah ee aynu u dooranayno golaha wakiilada.
Markaa waxaan filayaa maadaama aanu Cali aanu go ahead siinay ama aanu siinay kaadhkii cagaaraa ee aanu ku nidhi war xisbigayagaad iska soo sharaxaysaa, inuu yahay nin shiraban oo aanu soo shirribnay oo aanu waddooyin fara badan isla soo marray. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maalinta codka inaydinaa kala bakhaylin. Soo saas maaha?
Hadda waxaa muuqata inaad dhaadateen, waa dhaadateen, waa isxisaabiseen. Dee insha Allahu tacaala ilahay waxaa idin Ilaahay inuu aanu idinku beeneen baa Ilahay idinka barya subxaana wa tacaala. Maalinta waxay u baahan tahay maalinta markii ay isdiiwaangelinseen, dee waxay ahayd 4 maalmood bay ahayd, dad baa laga soo guray meelo badan. Maalinta codku waa maalin keliya, hawshu way harsan tahay. Dadkii afarta maalmood soo rarteen si ay maalin qura oo codeeyaan ayaa laydinka fadhiyaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.